Waa 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararka saakay oo Sabti ah aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee qarax ee dad badan ay ku dhinteen oo xalayta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan wararkeena saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxii xalay dadka badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xogo dheeraada oo laga helayo qaraxaasi. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan saaka waxaa ka mid noqon doonaa midowda murashaxiinta mucaaradka oo baajiyey dibadbixi maanta loo ballansanaa inay ka qabtaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Haddaba maxay tahay sababto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey sababta keentay in mucaaradku ay baajiyaan dibadbixi maanta. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabtay go'aanka ay mucaaradku ku baajiyeen dibadbixi maanta qabsoomi lahaa, iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku taageertay midowda murashaxiinta inay baajiyaan dibadbaxyadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare badan dhaliyey oo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee agagaarka ee maqaayad la yidhaahdo Luulyamani oo bartilmaameedka ee weerarkaasi uu ahaa. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarkaasi, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa, sida laga soo xigtay adeega ee ambalaasyada ee Aamin Ambulance loo yaqaano. Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay faahfaahin kooban ka bixiyeen weerarkaasi. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nuuciisa lagu sheegay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo la dhigay afaafka hore ee maqaayadda Luulyamani oo aan ka fogeyn dekadda weyn ee Muqdisho iyo halka laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee Xamar. Dadka ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxaas ayaa u badan shacab maqaayadda ka cuntaynayay iyo kuwo la socday gaadiidkii ay isticmaalayeen oo waddadaasi marayay. Sidoo kale waxaa soo dumay guri u dhowaa maqaayadda ee la qarxiyey ee Luulyamani, kaasi oo loo malaynayo in burburkiisa uu dad kale ee markaasi saameyn u geystay, waxaana socday saacadihii lasoo dhaafay gurma dadkaasi loo fidinayay. Ciidamada ammaanka waxay xidheen goobta uu qaraxu ka dhacay, waxa ayna xalayto halkaasi ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka goobta uu weerarku ka dhacay. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa xalayto waqti dambe waxay ka hadleen khasaaraha intaay og yihiin qaraxii Muqdisho xalay ka dhacay, waxaana Al-Shabaab ay dhinacooda iyaguna sheegeen in ay weerarkaasi ku beegsadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii qaraxa ahaa ee xalayto lagu qaaday maqaayadda la yidhaahdo Luulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq ee Aadan Doodisho waxa uu sheegay in qaraxa lagu fuliyey mootada xamuul ka qaada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, inkastoo markii hore ay soo baxayeen warar sheegaya in qaraxa uu ahaa baabuur ee nuuca Noohada Soomaalida u taqaano, inkastoo booliisku uu warkan kala sheegay. Islamarkaana waxa uu sheegay booliiska khasaaraha ka dhashay qaraxaas in ugu yaraan 10 ruux ay ku dhinteen, halka 30 kale ay ku dhaawacmeen. Balse gaadiidka Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay arkeen ay qaadeen ilaa iyo 20 qof ay gaarayaan. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa oo lagu fuliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxa ayna war ay soo saareen ku sheegeen Al-Shabaab in lagu beegsaday ee isu imaatinkaasi saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Hay-adaha gurmadka degdega ah iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa laga soo xigtay inay qaraxa maqaayadda ku dhinteen in ka badan 20 qof, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka qaraxa ku saabsan xalayto ee Muqdisho ka dhacay ayaa waxay yihiin kuwo markaas si aada isu soo taraya. Qaraxan waxau imaanayaa iyadoo ay waddooyinka caasimadda ciidamadu dowladdu xireen xalayto si ay uga hortagaan dibadbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xalay la qorsheeyey ee markaasi in uu ka dhaco, waa maanta uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu eegno, midowda murashaxiinta waxay baajiyeen dibadbixii ee maanta la qorsheeyey inuu qabsoomo, iyaga oo shaaciyey sababta. Midowda murashaxiinta mucaaradka.
Waxa ay shalay shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabteen weliba gabaldhici ku sheegeen in ay markaasi baajiyeen dibadbixi maanta loo ballansanaa inuu ka dhaco fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ay dhinac taagan yihiin xubnaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxay si rasmi ah u sheegeen in ay dib u dhigeen banaanbixi loo ballansanaa in maanta oo Sabti ah uu ka dhaco Daljirka. Waxay sheegeen inay wajahayaan culays dhanka ammaanka ah kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan xalayto soo dhoobtay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan banaanbaxa looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la kala xiray inta badan ee qaybaha magaalada. Waxa aan isku qabannay mudaharaadkii, laakiin goobihii loogu talagalay mudaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasi oo ka baxsan ballantii iyo heshiiskii horey loo galay, waxayna muujinaysaa doodda murashaxiinta ee arrinta amniga, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waxauu intaasi ku daray, madasha murashaxiinta waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaharaadkii lagana shaqeeyo xilli ay markaasi goynayaan murashaxiinta amaba ay soo goynayaan murashaxiintu. Amniga iyaga ayaa suganaya. Marka mudaharaadka ee maantii noo qorshaysnaa waa uu baaqday, dib ayaana loo dhigay, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday ay ciidamo u adeegsato caburinta shacabka xilli qaybo ka mid a dalka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Xasan Sheikh oo isaguna qayb ka ah madaxda ee Midowda Murashaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi arkeen ciidamo aad u fara badan, dhankoodana ay bilaabeen ciidamo urursi, islamarkaana ay la kaashan doonaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sugidda amniga, iyada oo laga madax bannaanaysiinayo dowladda oo uu sheegay inay ballanta uga baxday, sida uu hadalka u dhigay. Kama tanaasulin mana ka tanaasulayno bannaanbixi, maalintay ku habboon tahay waan soo sheegaynaa, amnigana annaga ayaa suganaynaa, ileen wax kale oo noo dhiman ma laha. Haddii taas ka dhalatay waa in amnigeeda sugnaa oo nagala shaqaysiiyo ciddii ee nagala shaqayn karta, ayuu yidhi. Shirka jaraa'id waxaa imaanaya xilli ee xalayto ilaa iyo shalay ciidamo aad u fara badan la geeyey Daljirka Daahsoon iyo meelaha ku dhowdhow, halkaasi oo la filayey inay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo Farmaajo. Waxaa waddooyinka soo gala Daljirka xalayto ilaa iyo shalay iyo kuwa ka baxaba lagu arkayay ciidamo badan oo halkaasi dowladdu soo dhoobtay. Arrintan ayaa mar kale sare u qaadaysa walaaca ee laga qabo in magaalada Muqdisho ay isku fara saaraan ciidamo taabacsan ee Midowda Murashaxiinta iyo kuwo markaasi na ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi oo walaaca kusii kordhinaysa ee dadka shacabka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagu ku nool. Ugu dambayntii, haddii aynu fiirino dowladda Soomaaliya, iyadu waxay ka jawaabtay go'aanka ay mucaaradku markaasi ku joojiyeen dibadbixii ee maanta qabsoomi lahaa, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isaguna shir jaraa'id qabtay markii ay shirka jaraa'id ka baxeen ee Midowda Murashaxiinta shalay ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay golaha Midowda Murashaxiinta ku joojiyeen banaanbixii dhici lahaa maanta oo Sabti ah. Waxa uu sheegay in horey looga dooday goobta ay banaanbaxa ku qabanayaan oo dowladdu soo jeedisay goobo kale, balse ay murashaxiintu ku adkaysteen Taallada Daljirka Daahsoon, ugu dambaynna ay ka ogolaadeen. Wasiirka waxa uu qiray in dowladdu ay ciidamo geysay fagaaraha Daljirka Daahsoon, isagoo sheegay in loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobtaas maadaama ay dowladdu qaadayso mas-uuliyadda wixii xumaada oo amniga ku saabsan. Golaha Midowga Murashaxiinta oo iyagu shir jaraa'id iyaguna qabtay waxa ay sheegeen in banaanbaxoodii maanta ee dib loo dhigay. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haatan aan loo baahnayn in markaasi la qabto dibadbax. Waxa uuna yidhi murashaxiintu waxay ku doodeen in lagu wareejiyo ammaanka 300 oo isku weer ah si banaanbaxa ay ugu qabsadaan, laakiin dowladda taasi waa ay ku adkaatay. Weli waxaa socday wadahadal, balse murashaxiintu waxa ay ku mahadsan yihiin inay garteen khatarta caafimaad ee dalka ka jirta, waana soo dhoweynay go'aankii ay ku joojiyeen banaanbixii ay maanta qabsan lahaayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ninka la yidhaahdo.
Si kastaba haatee, xaaladda ee magaalada Muqdisho oo toddobaadkii lasoo dhaafa ahayd mid aad u degan ayaa iminka u muuqataa in ay sii laba kaclaynayso, islamar ahaantaana ay cirka isku sii shareerayso, maadaama ay meesha ka baxeen wadahadladii u socday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu isku hayay arrimaha la xiriira banaanbaxyada iyo mudaharaadyada ay qabsanayaan mucaaradka. Horey ee mucaaradka waxaa loogu eedeeyey in xiisihii uu ka dilmay banaanbaxa, maadaama ay dowladdu iyadu banaanbax looga soo horjeedo qorshaynayso amaba ay wax ka abaabulayso, arrintaasi oo la xumaatay mucaaradka. Iminka mucaaradka waxaa la sheegayaa in ay soo celinayaan xiisihii ee markaasi uu qabay ee banaanbaxooda, inkastoo walaaca ugu badan iyo khatarta ugu badan dadka shacabka ah ee caasimadda ku dhaqan ay iyagu markaasi wajahayaan. Wararka waa inaga intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.